Anigu waxaan qabaa meelmarinta sharcigan dad gaar ah ayaa si gaar ah ayaa waxaa u wata wasiirka, Wasiir Faarax, si aan magac dhabo. Wasiirku wuxuu rabaa inuu jaamacadaha dalka macnaha ku qabsado oo jaamacadaha dalku ay noqdaan oo laba jaamacadoo keliya. Aan ku celiyo, guddiga tacliinta sare lama hoosgeyn karo wasiirka wasaaradda, maxaa yeelay wasiirka waxbarashada waxa uu xubin ka yahay, sida uu Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay, mid ka mid a jaamacadaha ama boorka jaamacadda SIMAD. Sidaa darteed waxa uu guddigu u adeegsan karaa sifo aan sharci ahayn, mana u cadaalad fali karo jaamacadaha kale. Marka hay-addan waxaa lagu magacaabay hay-ad qaran oo ay ahayd inay madax bannaanaato, haddana waxaa la sheegay inay hoos tegayso wasiirka. Marka waxaan rabaa, haddii magaca hay-ad qaran lagu sheegay, sababta wasiirka loo hoosgeeyey waxay ahayd inay ka mid noqoto agaasin ka mida agaasinka wasaaradda tacliinta sare. Ma jirto sabab baarlamaanka ama golaha wasiirada loo keeno hay-addan haddiiba ay hoos imaanayso wasiirka wasaaradda. Anigu waxaan qabaa marka waxaa lagu xadgudbay sida hadda ku xusan qodobka 10aad ee xeerkan ama midka dhismaha guddiga qaran. Baarlamaanku wuxuu ansixiyey qaraar muddo laga joogo 2 isbuuc inaan la dhisi karin guddi aan miisaaniyad ugu jirin miisaaniyadda dowladda. Waxaan fahmi la'ahay in guddi aan miisaaniyadda lahayn dhismihiisa lagu soo daro xeerkan oo naloo keenay. Haddii xataa ay ahayd, haddii ay jirtay xataa uu lahaa miisaaniyadii budget, taana waa sharci darro kale. Midda kale, guddiga tacliinta sare lama hoosgeyn karo wasaaradda. Aan ku celiyo, guddiga tacliinta sare lama hoosgeyn karo wasiirka wasaaradda, maxaa yeelay wasiirka waxbarashada waxa uu xubin ka yahay, sida uu Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay, mid ka mid a jaamacadaha ama boorka jaamacadda SIMAD. Sidaa darteed waxa uu guddigu u adeegsan karaa sifo aan sharci ahayn, mana u cadaalad fali karo jaamacadaha kale. Marka go'aan ayaan dhoweyd uu gaarayna wuxuu iska horkeenayay waalidiinta, ardayda iyo mas-uuliyiinta jaamacadda. Mudanayaal, anigu waxaan qabaa meelmarinta sharcigan dad gaar ah ayaa si gaar ah ayaa waxaa u wata wasiirka, Wasiir Faarax, si aan magac dhabo. Wasiirku wuxuu rabaa inuu jaamacadaha dalka macnaha ku qabsado oo jaamacadaha dalku ay noqdaan oo laba jaamacadoo keliya. Waxaa muuqata ujeeddooyinka heshiiska markaad akhriso qodobka 10aad ilaa qodobka 19aad. Waxa uu samaynayaa sharci wax u eg oo jaamacadaha dalka sidii la doono la rabo in loo maamulo, iyadoo aan maqlayno in waddanka uu yeelanayo Jaamacadda Ummadda iyo Jaamacadda SIMAD, oo labadaana marka ay noqonayaan public private partnership. Marka sidaa darteed waxaan qabaa inaan doodiisa aan la sii wadin, wasiirka iyo wasaaraddaba lagu celiyey sharcigan, maadaama uu ka hor imaanayo xeerkeenna, xeerka golaha, sidoo kalena xeerkii dhowaan baarlamaanku meel mariyey ee muxuu ahaa mamnuucayay inaan la keeni karin golaha.
Isu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.